Halkudhig baa jirta, waddankeenna meel fog baa laga keenay. Maanta runtii iskuulkan imanka aynu taagannahay oo runtii iskuul aan maamulo ka ahaan jiray waqti waqtiyada ka mida, 99-kii ayaan ka soo bilaabay shaqadeydii iskuulkan aynu maanta hor taagannahay.
Sheekh Maxamed Aadan Askar, maamulka guud ee dugsiyada Al-Irshaad, maanta waa waalid, ubadkiisa ayaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad u fadhiisanaya. Bal waran imtixaanaadku siday u bilaabmeen, maamul ahaan iyo waalid ahaanba noogu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad marka hore u mahad celinaya, alxamdulilah. Mar labaadna waxaan runtii u mahad celinaynaa KFTV. Aad iyo aad baan runtii ka mahad celinaynaa booqashadan aad maanta ku indhaindhaynaysaan hawshan qaran ee dhammaan qaranka u soo gabagaboobaya qaybtiisii ugu horeysay. Runtii anigu maanta ka askar ahaan laba dowrba waan qaadanaya, oo dhinacna waalid baan ahaayo, waxaan iskuulkay keenay inaan arday sanadka ii baxayeen, mar labaadna inaan bal si guud u yaro eegeego sida howluhu u socdaan. Marka runtii waxaan leeyahay Ilaah baan marka hore u mahad celinayaa hawshan ballaadhan ee qaranka ah ee Ilaahay inoo suurtogeliyey, oo ah tiradii ugu badnayd ee sanadka imtixaanaad u fadhiisata, arday runtii 41,000 ku dhow inay imtixaanka u fadhiisanayeen. Qaybtii hore ee fasalada sideedaad imtixaankii shahaadiga ahaa 2024/25 in inoo soo gebagaboobay. Siday howluhu soconayeen, runtii waxaan isleeyahay maanta waa shanqadh la'aan, shanqadh la'aan ayaan ku tilmaami karayaa. Nabad iyo xasiloonni bay ardaydu ku galeen, nabad iyo xasiloonnina iyadoon deere deeriya hirdiin bay ku dhammaatay. Qaybta dambe ee foonfooradana saasoo kale aan rajaynayaa. Runtii halkan waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihi uu furay oo ugu horeeyo, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, si gaara xafiiska imtixaanaadka iyo howlwadeennadiisa, iyo guud ahaan wax waxbarashada oo maamul, macallimiin iyo ardayba leh. Waxaan u hambaliyeynayaa ardayda Jumhuuriyadda Somaliland ee sanadkan qalinjabinaysay. Si gaara waxaan ugu sii hambaliyeynayaa bahda reer Irshaad oo runtii sanadka ardayda u fadhiisanaysay imtixaanaadka ay dhammaayeen arday 1000 arday ah, iskuullada dugsi hoose iyo sareba. Aad iyo aad baan runtii ugu hambaliyeynayaa, natiijo wanaagsanna waan u rajaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo tacliintan iyo shahaadadan aad qaadan doontaan tii idi anfacda ee waddankiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dadnimadiinnaba horumar gaadhsiisa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Sheekh Maxamed Aadan Askar, waxbarashada Somaliland baad ogeed halkii laga soo bilaabay, maantoo ay marayaan tiradii ugu badnayd iminka dugsiyada sare oo kale, tiro aad u yar, 24 arday baan filayaa inay ahayd tiradii ugu horreysay imtixaanaad fadhiisata. Maanta waa tiro ka badan tii oo dhowr jeer laba jibaaran. Aragti ahaan, ma filaysay maanta in heerkan oo kale ay soo gaari doonto Somaliland dhinaca imtixaanaadka iyo waxbarashada ee daayarta Somaliland tiradoodu intaasi tahay?
Wallaahi horta waddankeenna guud ahaan marka qayb maalinba meeshaa taagan tahay baad solanaysaa malaa halkani waa wax surprise la soo gaadhay. Halkudhig baa jirta, waddankeenna meel fog baa laga keenay. Maanta runtii iskuulkan imanka aynu taagannahay oo runtii iskuul aan maamulo ka ahaan jiray waqti waqtiyada ka mida, 99-kii ayaan ka soo bilaabay shaqadeydii iskuulkan aynu maanta hor taagannahay, oo runtii iskuulladii ugu horreeyey private sectorka ahaa, imtixaanaadka wasaaradda waxbarashadana iskuulladii la fadhiistay ahaa. Waxaan isleeyahay runtii dee maanta waxay la mid tahay siday u hana qaadeen qaybaheenna kala duwan, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga muxuu ahaa arrimaha bulshada iyo adeegyadeena kala duwan. Ayuun baan isleeyahay un qaybtanna waxay ka mid tahay uun qaybaha hana qaaday. Waxaad dareemay aad arkaysaa runtii halka ay maanta aynu marayno, tacliinteennu marayso ayay runtii astaan u tahay. Waxaanan isleeyahay halka aynu higsanayno marka loo eego wax badan baa inoo hadhsan, laakiin halkaynu ka nimid marka loo eego wax aad u weyn oo lagu faani karaa inoo qabsoomay.
Waan gartay. Iminka maanta waxaa si rasmiya u gabagaboobaya imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee hoose dhexe. Maxaa xiga oo aad filaysaan idinku maamulaha?
Alxamdulilah, runtii waxa weeyaan qaybtan qaybtii labaad ayaa iyadana insha Allahu tacaala inoo soo gebagaboobi doonta fasalada afraad.
Waxa runtii aanu filaynaa natiijo wanaagsan oo iyo dhibco wanaagsan oo runtii ardaydu ay helaan, oo aan rajaynayo natiijo wanaagsan oo ay ku farxaan inay dhammaan ardayda reer Somaliland guud ahaan inay wada gaadhi doonaan, oo ardaydu iyo waalidkoogii iyo macallimiintoodii iyo maamulkoogiiba natiijo ay ku farxaan baan Ilaahay ka rajaynaya.
Sheekh Maxamed Aadan Askar, in dooraba ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa meesha laga saaray wixii la odhan jiray top 10. Wax saameyna ma ku yeelatay dhinacii waxbarashada, oo inta badan dadka qaar ay u arkayeen tartan u dhexeeyey ardayda dhexdooda iyo meel ay hiigsanayaan? Wax isbeddela ma ku keentay dhinacii waxbarashada iyo tartankii ardayda u dhexaysay?
Horta runtii arrinta mar kasta in ardaydu ay tartamaan weligood iyo allahood waa wax wanaagsan, oo ardaydu inay tartamaan oo dhiirigelin qayb ka mida weeye. Laakiin marka ay noqoto uun inay arday 10-ka arday kursiga ugu horreeya in loo erka inay tahay muhiimad gaara la siiyo, markaasaa laga yaabaa inaanay qiimo badan samaynin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in ardayda la tuso inay tahay waxa loo tartamaya aqoon inay tahay oo hanti ah oo ardayga aan ka lumaynin, oo maanta iyo berri iyo saadam iyo saakun iyo mustaqbalkiisaba saamaynta ku samaynaysa. Taasaa muhiima in ardayda lagu beero ayay tahay. Top 10-ka iyo kaalmaha horena runtii waxaan is odhan karaa waa waxyaalo xiise gelin u ahaa ardayda dhinac marka laga eego, laakiin haddii qaababka siyaabo khaldan loo adeegsado, markaasay dee khalad noqonaysaa.